Ciyaaryahankan waxa uu gebi ahaan iska diiday ama si cad uga horyimid inuu xirto calaamadda khaniisiinta, taas oo keentay hadalhayn aad u tiro badan iyo in ay dad badan ka hor yimaadaan ama ay ku kacaan ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan waxaa lagu magacaabaa Mursi, waxa uu dal ahaan kasoo jeedaa Masar, waxa uuna dhalasho ka haystaa waddanka Ingiriiska. Ciyaaryahankan waxa uu hogaamiye ama kabtan u yahay kooxda horyaalka Ingiriiska ka dhisan ee lagu magacaabo Ipswich, taas oo ka dhisan heerka labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaa 13 sano ka hor la diiwaan geliyey ama si toos ah loo aqoonsaday kooxdan lagu magacaabo LGBT-ga ama khaniisiinta ama dadka isku jinsiga ah ee isguursada ama isla falgala. Balse dadkan maalmo u gooniyaha ayaa jira oo ah Nofembar dhammaadkeeda ilaa iyo ay ka dhammaanayso bisha Disembar oo ah bisha ugu dambeysa ee sanad walba. Maalmahaas gudahooda inta lagu dhex jirana waxaa loo sameeyaa xayeysiin aad u tiro badan iyo in loo sameeyo dabaaldegyo iyo xaflado. Waxyaabaha lagu sii xayeysiiyey waxaa ka mid ah in ciyaartoyda kubadda cagta ciyaaro oo dhan ay soo wada xirtaan calaamadahaas qayb ka mid ah ama loogada dadkan ay leeyihiin in funaanadahooda lagu soo dejiyo, iyo sidoo kale calaamada kabtanka ah ee uu xirto naadiga hogaamiyahooda in sidoo kale laga dhigo dadkaas kalarkooda ama calaamada ay goonida u leeyihiin. Balse caalamka oo dhan maanta waxay la yaaban yihiin ama ay falaqaynayaan in uu ka hor yimid ama uu diiday ama uu jabiyey wiil yar oo Muslim ah oo u dhashay dalka Masar xeer 13 sano looga soo dhaqmayay horyaalka Ingiriiska iyo dalkaas Ingiriiska oo dhan in uu jabiyey ama uu diiday wiilkan. Taasna waa uu ka dhabeeyey ama waa uu ka rumeeyey oo shalayna waxa uu ciyaaray isagoo aan wadanin calaamadda qoomuluudka kulankiisii ugu horreeyey.